Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Midiya oo alaaba idinku soo gudbina guud ahaanba waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe-ka oo aad si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Qaar ka mid ah qoyska Corneyl Jaamac Maxamuud Dolaal oo ku xidhay miiska saraakiisha ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad, islamarkaana wiil sheegay in ay walaala yihiin corneylka Dolaal ee ku xidhan miiska saraakiisha ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee walaalkii uu xilligan ku sugan yahay Corneyl Jaamac Maxamuud Dolaal.
Waa Cabdinaasir Maxamuud Aadan. Waxaan ahay ninkaa mujaahidkaa xidhan walaalkii oo ka yar. Walaalkii wuxuu ku xidhan yahay xadhig xaqdarraa, waayo waxaa soo qaaday ninka la yahaa Afguduud. Wuxuu u dhiibay in adeerkii oo haysta jeelkan asluubta. Wax warqada oo la socotay ma jirto, waaran maxkamadeed oo la socday ma jirto. Laba nin ayaa isku daba ka dhiibay. Labada u xidhan yahin waanu garanaynaa, waa madaxweynaha iminka talada haya iyo ninkaa Nuux Taaniya ilmaadarka yihiin. Waxaanu u sheegaynaa xaalkiina yuu noqonin la jiifiyaano bannaan, la taagaano bannaan. Waayo nin baa yidhi gudin yahay imaad goysan haddaan barhkay kugu jirin. Annagu waanu naqaanaa sida dee waajibka loo qabsado, laakiin waxaanu eegaynaa dadka aanu ka soo jeednaa ama beelaha aanu ka soo jeednaa dee si ay uga damqadaan xadhiggaa Jaamac Maxamuud Aadan. Waayo sarkaal kasta oo maanta dee magaca nala wadaagaa halkaas way sugaysaa, ama qaybta 12aad ha laga soo amro ama meel kasta ha joogee, taa waa loo wada taagan yahay. Waanaad aragtaa ninkii aynu doorannay. Muusow, ha nagaga dhabaynin kelmaddii aadna tiri ee aad tiri qof kasta oo i doortay fartuu dhexda ka qaniinayaa. Waanaad hoos noo egtaa, gaar ahaan raggii kugu dhadhowaa. Jaamac Maxamuud Aadan cid kaaga aqoon badan ma jirto. Dee waxaan ku leeyahay hoos u eg oo maanta marxaladda uu ku sugaya waad garanaysaa. Ha ugu darnaato dee halkaa anu meelaan u dhaafo garan maayo. Xaaladdiisa caafimaadna waad ka war haysaa, wakti kastana waanu kuu sheegnaa oo waxaanu ku nahnaa ninkaas wuu madax meel ka sarreeyo oo la salaaxaa ma jiro. Maanta mididu gacantaaday ku jirtaa, adaana daabkeeda haya. Annagu jaac dib kuugu baryi mayno, annagana hana kalifin. Xukuumaddaadana dee u tulo, dadkaagana u tulo, hoosna noo eg.
Anigoo magacaygu yahay Jamaal Ibraahim, waxaan ka hadlayaa xadhigga adeerkay Jaamac Maxamuud Aadan Dolaal. Waxaan leeyahay dadka bini aadamkii waa khaldamaan, dembina waa la galaa, sharcigana cidina kama weyna. Laakiin waxaanu tuhunsannahay arrinka uu u xidhan yahay adeer Dolaal inuu yahay arrin xaqdarraa, inuu yahay dad isqabsaday oo sharciga isu adeegsanaya. Adeerkay Doolaal taanu kasii xanaaqnay, aanu kasii naxnay, waxa weeye miiska saraakiisha oo ku xidhnaa oo dadkiisi ugu tegayey, xaaladdiisa caafimaad laga warhayey, in waxa weeye jeelkii weynaa lagu tuuro isagoo xaaladdiisa caafimaad kasii dartay, nabaradii halgankii dalkan uu usoo galay ay kusoo kacayeen. Aad iyo aad iyo aad ba arrinkaasi noo damqay. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo arrinkan ay khusayso, shacabka, ururada rayidkaa, madaxda dowladda, kuwa ciidamada, in arrinkaa ay hoos u eegaan. Adeero Doolaal dalkan waxbuu gashaday. Waxaa weeye in abaalka laysu eegana diinteenaynu ka baranay oo reer Beder Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyadoodii buu u dhaafay wanaagga ay sameeyeen aawadood. Adeer Doolaal dalkan wax fara badan buu gashaday. Taasina waxay markaa keenaysaa in wax fara badan loo eego maskaxdiisii iyo dhiiggiisii iyo dheecaankiisiiba dalkan uu usoo huray. Halkii markaa loogu abaalgudi lahaa wanaag iyo xanaaneyn iyo ixtiraam, ragga taalooyinka loo dhisuu la mid yahay Doolaal. In markaa la dulmiyo maanta oo jeelka weyn lagu rido kulaylaha koronahaasi jiro isagoo macaan leh, aad iyo aad bay noo damqaysaa, aad iyo aad baanaan uga xunnahay. Walow aanu leenahay dalkan yaan la kicinin, yaan qalalaase la gelin. Wax magaratadu iyo dadka waxa weeyaan fitanka bilaabe ee oogaa aad iyo aad bay wararka noocaasa ugu diirsadaan. Yaan dalka la
Mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan taariikhdiisa iyo halgankiisa iyo dalka iyo dadkaba wuxuu gashaday Somaliland waa la yaqaanaa, waana la og yahay. Mujaahidkaas Wuxuu ku xidhan yahay jeelka weyn ee Hargeysa, iyadoo markii horena uu ku xidhnaa miiska saraakiisha. Muddo iminka 20 cishaa Doolaal wuxuu ku xidhan yahay jeelka weyn. Waxaanu u xidhan yahay oo meesha u xidhan yahay Nuux Taani, ninka la yidhahda jananka ciidamada ee qaranka Somaliland. Jaamac Maxamuud Aadan waa nin mujaahida, muddo badanna waddankan wax badan gashaday. Maanta xaaladiisa caafimaad haddaan ka hadlo, xaaladiisa caafimaad ma fiicna. Waa nin macaan leh, xabsigaa weyn ee jeelka weyn buu waaran la'aan ku jiraa. Sidaa nagu maqaalaa, laba janan baa isu dhiibtay, jananka ciidamadaas, jananka ciidanka qaranka iyo jananka asluubta. Wax maxkamad oo waaran oo uu ninkaasi meesha ugu jiraa ma jiro. Jaamac Doolaal inaad si deg dega eedhade aada u soo dayso. Haddii aanad wax allaaliyo wax aad ku haysataa ama wax caddayna aanad ku hayninna, eedhe aad deg deg u soo dayso. Xaaladiisa caafimaad halkan ninkan xabado rasaas fara badan baa ku taalla oo halgankii SNM ka soo gaadhay. Madaxiisaa sare waxaa ku jira madax xoolaad baa ku jira. Adimada iminka adin waxaa ugu daran ba iminka adin miina kala kacday edheerhkii dagaaladii lagula jiray dowladdii Siyaad Barre. Xanuun macaanna wuu leeyahay. Nabarkaasi intii iminka uu xidhnaa eedhade xaaladiisu waa adag tahay kawdhi. Markaa mudane madaxweyne iyo madaxda dalkaba waxaanu u sheegaynaa eedhe cadaalad darruu Jaamac Xamuud Aadan uu ku xidhan yahay.